الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaa aan jeclahay inaan marka horeysa horta Ilaah u mahadnaqdo subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacala, Ilaah mahad leh, Ilaahayga abaartii inaga jebiyey, Ilaahayga raxmaadka inoo sufray ayaan ugu mahadnaqinaa. Shukrigana hala badiyo. Haddaan shukri badino, raxmadda Ilahi way noo badan doontaa. Waxaan halkan iyadana maanta ka hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, guda iyo dibadda meelu joogaba. Anagoo ku hambalyeynayaa sanad guda 26aad ee lasoo noqoshadii qarannimadii Somaliland. Waxaan ugu bishaaranayaa dadka reer Somaliland waa inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, Ilaahayna garadsiiyey inaan qaad khaladkii dhacay 60kii oo qaada dhaca kii ugu weynaaha, ummad dhan oo qarannimadeedii si hawl yar u dhiibtay, Ilahayga subxana wa tacala inoo soo celiyey. Intii ka shaqaysay Ilahay noo Ilaah waxaan leenahay abaalkeeda Ilaah ka mariyo. Waynu gaadhnay guushii weyneed oo ah in dalkeenu gacanteena inoo soo galo, in taladiisu gacanteena Ilahay nagu soo celiyo. Waa ta u weyn taasee ahayd. Waxa aanu gaadhnay inaynu nabadgelyo keenno, dimuqraadiyad home made ah oo guriga lagu sameeyo, dibadda laynooga keena sameyno, asxaab samaysano, aynu noqono waddanka keliya adduunka aan amaah lagu lahayn, aan daynsanayn, dayn lahayn, waddanka qura aysan la ictiraafin mushahaarka aanay maalin qura aanay dhaafin. Aa ogtihiin waddamo badan oo Afrikaan ah ayaa waxa weeye aan mushaharka on time ku bixin, waqti ku bixin. Waa dadaalay adduunka, laakiin waxa weeye abaalkeenna muu marin. Ilahay weyna mariyey subxaana wa tacaala. Waxa weeye waxaynu ku guuleysanay xaggii dimuqraadiyadda, xaggii nabadgelyada, waxaynu ku guuldaraysaa xagga horumarka, xagga ictiraaf doonka. Waxay noo ballana in meydaa meydeeda insha Allahu tacaala inagoo sameynay dowlad loo wada dhan yahay oo kooban ilaa 13 wasiira oon macaali maxafi jirina, giddigeen aynu insha Allahu tacaala talada miiska ku wada goyno, horumarka ka shaqayno, dadkeena u diyaar garayno inuu qof kastoo reer Somaliland ahaba uu xaqiisa helo, isagoon reer loo eegin, isagoon gobol loo eegin, isagoo shaksi loo eegaya, wadan muwadan ah, muwaadiniga. Waa inaynu dadkeena biyo ka beernaa. Waa inaynu tacliinta iyo caafimaadka waa inaynu xoogga saarnaa. Waa inaynu xukunka daadejinaa, dhaqaalaha daadejinaa, meel kastaba ay taladeeda, tuulo kastaba ay taladeeda gacanta ku qabsataa. Waa inaynu infrastructureka xoojinaa. Waa inaynu soo jiidanaa maalgashiga. Maalgashigaa maanta inoo bilaabmay ee ah dekedda iyo bayska waa furihii ictiraafka wey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka ay ku dhiiratay inay inala heshiiso, dekeddeena ballaariso, waddada inoo dhisto haddaa la yidhaha Berbera iyo Togwajaale. Cid inagu leh awood Ilaahay moojaane joojin kara ma jiro. Soomaaliya waxaan leenahay, Soomaaliya ma jirto. Iska ciyaar ciyaar ciyaalka nimanka la doortay ee ku hadlaya waxaan suurtagal ahayn, Soomaali weyn iyo Greater Soomaaliya wixii in ku hogna ku banay gurigiisa hagaajistay shan madaxweyne. Maanta wata London la tegay, waa Ingiriiska baa yaabay, shan dalo Soomaaliya ka socdo, shan madaxweyne, shan calan, waa shan reer, shan reer waa wada calan samaystay wey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala dalkiina ka naxa, dadkiina ka naxa, nabad ka shaqaysta, dowlad samaysta midaysan, ka daaya dowlad goboleeda. Sharaftii magacii Soomaaliyeed eenu cirka geynay. Soomaaliya waxaa laga qori jiray arrimaha Soomaalida Gaaladii waqtigii isticmaalkii Somaliland baa la qori jiray. Soomaaliya waxa lagu yaqaan dadka isku kalsoon, dad isla weyn, dad xishooda, dad damiir leh. Intiiba dhulkay ku dhuftay. Taasi waxay ugu kaliifsataa sadalaya in referendum u qaado, inaan magaca bedela, magaca qurmiyeyn uga tagna insha Allahu tacaala, magac kale la baxnaa ayaan doona insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye iyagana waynu ducaynaa. Soomaaliya meel kasta joogtaba waa isku jir qura. Ilaahay Soomaaliyana meesha joogtaba iyo muslimkaba Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo madax wanaagsan, hoggaan wanaagsan oo cadaalad ka shaqeeya. Waxaa Carabta burburiyey waxa weeye dulmi. Dulmi wayna iska ilaalin haddaan reer Somaliland nahay, isku naxariisanaa, abaarta loo naxariistaa. Lacagtaa maanta la guriyo ee reer miyi dadka abaaro loo guriyana waxaan leenahay jeebka gacanta geliya. Weliba lacagta waxay isku tagtay nimanka wadaadada ah, wadaadadu gacanta jeebka ha geliya, ha geliyeen jacayl, ha bixiya lacag fiican dadka xoola loogu gado. Waxaan leeyahay UNHCR tana dadka ka soo tallaabay Etoobiya ee Soomaalida ah waa qaxoonti ee gacanta ku dhigaleen. Dowladda waxaan leenahay xilkii ha qaado, waa inay UNHCR ku yeedhaa, dadka gacanta ka gelisa, dadka dib loo celiyaa, xool loo gadaa, waajibaadkooda maraya ayaan leenahay. Madaxweynaha iyo shacabka reer Somaliland waxaan leenahay caafimaad iyo baraar ducaynaa. Ilahay doorasho wanaagsan inoo subxaana watacaala. Talada Ilahay baan saaranaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.